Bismi illahi raxmaan raxiim. Saddexdii cishaynu halkan wada joognay waxaynu dib u eegnay oo aynu review garaynay waxa weeyaan documentkii ama draftkii koobaad ee education sector analysiska. Marka kooxaynu isu qaybinay, lixdii chapter ka koobnaa ayaynu koox waliba fadhiisatay. Waynu eegnay critical issueskii iyo, maxaanku idhahdaaye, recommendationskii iyo challengeskii iyo achievementskii, waa wixii la gaadhay, wixii socon waayey, maxaa inaga hor yimi. Waynu isla eegnay. Wixii talaa haysan waa noo soo gudbiseen, insha Allah annaguna waanu qaadaynaa, waan isku daraynaa, waa dib baynu isu samaynaynaa. Marka documentkani wuxuu soo maray heerar kala duwan. Heerkii koobaad wuxuu ahaa in gobollada lagu qabtay consultations ama la tashiyo. Heerkii labaadna wuxuu ahaa technical working groups, kooxaha xagga farsamada ee wasaaradda level inaynu qabannay. Kaana wixii feedbacka waynu ka soo qaadnay, waynu ku darnay. Hadda darajadii saddexaad baynu soo gaadhnay oo odhan oo ah technical committeeskii wasaaraddu magacowday, iyo idinkuna wax fiican baa kusoo kordhiseen, intaana waynu ku daraynaa. Hal level baa inoo hadhay ama hal step oo kale oo ah steering committeegii oo wasiirka iyo DG-ga ay ugu hooseeyaan iyo qoladii GP-ga iyo waxaasoo dhan. Iyagana waxaynu rabnaa inaynu feedbackooda ku darno. Intaa markaynu isla helno ayuu final draftkii inoo soo baxayaa. Conference baa dhici doona, insha Allah, lagu launch garaynayo. Kaa laftiisa waxbaa ka soo bixi doona, kaana waynu ku daray. Markaasuu documentku final inaga noqon doonaa, insha Allah. Marka saddexdii cisho intaasaynu u joognay, si wanaagsan baynu discussionka isula qaadanay. Insha Allah waxaan rajaynayaa kuwa dambena inay saasoo kale inoo noqonayaan.
Runtii saddexdii maalmood aynu meesha joognay waxaynu isla eegaynay lafagurka qorshaha shantii sannadood ee dhammaaday. Marka 5 sano oo dhammaaday runtii la lafagurayo qorshihii soo socday ma ahayn wax sahlan mu ahayn. Waxaan ka markhaati kacayaa inay hawl fiican qabteen xubnaha hawshaa soo qabtay ee ka soo shaqaynayay muddadaa dheer. Runtii hawl fiican oo ay si fiican usoo qabteen bay qabteen. Inana wixii inaga dhinnaa ka dhinnaa aynu ku dari karaynay waynu ku darnay. Waxaan aaminsanahay maanta inay tahay ilaa waxaynu eegayna ugu weynaa waanmu gudbin karnaa shaqadaa ay soo qabteen xeeldheerayaasheena kala duwan, oo runtii saddex hore aan ka qayb, laba hore aan ka qayb galo wasaaraddu ay samaysay qorshayaal ahaa. Kan wuxuu kaga duwanaa maanta waxaa si fiican u daadihinayay inamadeenii oo dadka afkeeni kula hadlaya oo aqoontoodii leh oo halka bugta garan karaya iyagu, halka aynu labadii jeere hore aynu baahnayn inaynu helno xeeldheerayaal kale oo ajaanib ah oo inaga caawiya. Marka koley anugu halkan waxaan tagay inaan ku hadlo afkii hay'adaha kala shaqaynayey oo nuxurka ugu weynu yahay: mayna dhaafi karaa? Ma u gudbin karnaa in lagu sameeyo validation? Ma u gudbin karnaa marka in la waa national document u qalma inuu hawshaa yahay? Koley anigu jawaabteedu waa haa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin xubnaha intay guryahoodii ka yimaadeen halkaa muddo 3 habeen u hoyanayey ee u dhafray ee u dhabar adayga. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa sababtan walaa mujaahidiin baa tihiinoo waxaan u shaqeynaya waa ubadkeena yararaa de. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noqdo uun kii macna sameeya, talooyinka aynu soo jeedinay lagu dhaqmo. 5 sano kadib aan halkan isugu nimaadno innagoo wixii aynu maanta barbilowgooda aynu ka hadalnay ay noqdeen inay wax macno leeyihiin.
Kolley 3 cisho waxaynu fadhinay halkan aan naga khasaarin oo midho dhal badan aynu ku keennay, oo inputka aynu gelinay outputka ka soo baxaya mataqaanaa outputkiisu fara badan yahay. Ee shaqo hore loo qabtay oo dad mataqaanaa iyaguna khuburo ay ka shaqeeyeen oo barhkood halkan nala joogeen maanta ayaynu ka sii anba qaadnay halkii qaarkiina idinka qayb ahaydeen. Ujeeddadu iyo nuxurkuna waxa weeyaan haddaan wixii qorshaha masiirka jiilka soo kacaya aanaynan inagu ka talinin oo aynaan mataqaanay aynaan ka hadlin, waxa weeyaan oo aynaan xog ku kordhinin oo aynaan maskaxdeena tuujinin, waxba u socon maayaan. Hay'adda Save Children kolley iyadoo ka helaysa fundka GPE-ga ama Global Partnership for Education ayay dabada ka riixaysay in barnaamijkani qabsoomo. Waa markii imika waxaan filayaa qorshihii labaad ee loo dejiyey waxbarashada dalka oo shantii sano mar baa la sameeyaa. Marka reviewgiisii baynu ku jirnaa, balkii hore maxaa ka qabsoomay, waynu isla lafagurnay, waxba isla meel dhignay. Waxaan jeclaan lahaa uun cid kastoo ka shaqaysa hawshaasi horta inay ku dareento niyad samiin, ay dareento inayna go'aamadeedii halkan ay ka muuqan doonaan hadhow tolo marka qorshaha shanta sana ee ESSP ga la sameynayo. 3 cisho aynu aad isu jafaynay baynu meesha fadhinay oo dood adag ka dhacday. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Daawud Axmed Faarax oo kusimaha agaasimaha wasaaradda waxbarashada ahna gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka inuu nala joogo maanta oo markhaati ka yahay.
Intay naga maqanna waxaan jeclaan lahaa inay technical inputkooda shirarka dambe insha Allah ku daraan.
Hawshani dabcan say doorkan u dhacday waxa weeye si aan anu isleehay hababkii hore aad bay uga duwan, waayo waxaa aad hoos loogu dhaadhacay oo talada laga soo bilaabay ilaa dadkii shaqada gacanta ku hayay. Marka cid kastoo ay khuseysay waxaan isleeyahay qorshahani inuu ahaa qorshe laga howlgeliyey oo fikirkoodii iyo taladoodii oo maxaan ku dhahday kulankii hore lagu marti qaaday cid kastoo ay hawshaasi si uun u saameynaysay ama maxaan ku qayb ka ahaa. Taas waa wax wanaagsan. Waan ku maxaan ku dhahday bogaadinaya tiimka. Ugu dambeynna waxaan leeyahay documentka aynu soo saarno, policygaasi marka uu noqdo finalka, in uu haddana gaadho dhammaan meelihii looga baahnaa si ay u gartaan waxaan inuu wuxuugii yahay. Marka dambena ku noqoshada inaanu documentkaasi xafiisyo gaarun uuna ku ekaan, inuu dhammaan bulshadii wada gaadho. Iyo qodob labaadna waxaan isleeyahay 5 sano markaynu soo gaadhnaba dee qiimeyntaynu samayno hadday naga noqoto halkan lama gaadhin ama way hooseysaa ama waa low iyo waa poor, iyana waxa weeye kolley dee waa halkumaa la joogaya, laakiin isla xisaabtanna uu barbar socdo, khaasatan systemka dowladnimadu iyo government maxaan ku dhahay institutionsku qodobkaa la gaari waayey yaa lahaa mas-uuliyaddeeda, dee xisaabtanna uu ka soo baxo insha Allah haddii Alla idhaahdo qorshaha wakhtiga dambe. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan guddoomiye amba agaasimo guud 3 cishaan joognay, wax fiican baa inoo qabsoomay. Waxa aad iyo aad aan u xusi karaa saddexdii cishe aan halkan joognay waxaan falanqaynaynay tubtii document inagu hagaya, tubtii iyo habkii aynu u samaysan lahayn ama aynu u dejin lahayn qorshaha shanta sano. Documentkaasi lix chapter buu ka kooban yahay, sectoradoo dhan buu koobsanayaa. Laba jeero hore ayaynu samaysanay ama aynu dejisanay qorshaha shanta sano. Labadaa jeero hore dee waxaynuga badnaa dadka ajnabiga ah ee shaqadan qabanaya, laakiin imika waxaad moodaa markii saddexaad oynu qorshihii shanta sano samaysanayno oon aad iyo aad u jeclaystay, dadkoo dhammina ay igala mid yihiin tiimkoo dhammi, in aynu contextkii aad ugu daadignay oo dadka warkani ka imanaya ama xogtani ka imanaysaa ay tahay school level, district level, regional level iyo central level, oo imika aynu halkan ku fadhino tiim 19 qof ka kooban haddii aanay maskaxdayda igada haynin, oo wasiirka wasaaradda waxbarashada uu magacaabay, oo ah technical team oo ka kooban intayna halkan fadhida oo hay-adihii ay ku jiraan, jaamacadaha qaarkood ay kaga jiraan, wasaaradda waxbarashada. Marka aynu falanqaynaynay shanta sano ee soo socda ubadka Somaliland sidee baynu, maxaa caqabada ah, shantii sane hore maxaa la fuliyey, maxaan la fulinin, maxaynu ka bedelnaa shantii sane hore. Waa meel aad iyo aad u fiican. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay inaan ka baryayaa in shanta sane ee soo socotana iyo kuwa kusii xigana qorshayaashooda aynu fulino oo kuwa fulinaya aynu noqonno oo aynu Ilaahayna gaadhsiiyo iyada oo la gaadhay waxyaabaha maanta halkan aynu iska nidhi. Waxaan baraarujinayaa in tiimkaa hawshan inoo wada waxyaabo badan baa aynu u ballan qaadnay oo ah dokumentiyo in aynu iyagana wixii aynu siin karno aynu siino si loo yareeyo mar walba gapka iyo waxyaabaha dee la waayi karo. Xafiiska imtixaanaadka oo kale 25 sannadood reportaha bay qoreen. 25-kaa sannadood waxaa ku jiray ardaydii laga qaaday, wiilal iyo gabdha, wixii oo dhan. Shalay toole Cabdirasaaq documentkii markuu na tusay, waxyaabaha markiiba immediately aan u dhiibay bay ahayd oo aan Daawudna kusii matelay oona documentkaas baa yaalla. Marka iyagu waxay doonayaan shantii sano iyo shantii sano hore in laysu compare gareeyo, maxaa yaallay, halkee la gaadhay, si shantan sano dee gapka loo buuxiyo.
Sidaa la wada xusay, muddo 3 cisho ah ayaynu halkan ku sugnayn, waxaanaynu ku jirnay lafagurka qorshihii waxbarashada ee maxaan ku dhahay qaranka, kaasoo runtii laga soo dhegtay marka horeba qorshaha qaranka, National Development Planka ayaa marka horeba laga soo xigtay qorshaha waxbarashadana. Waa mid saad la wada socotaan shantii sannadoodba mar la plan gareeyo shanta sannadood soo socota, lana qiimeeyo shantii tegey wixii qorshaha ku jiray ma la wada gaadhin, haddii aan la gaadhin kuweebaa u baahan in lasii wado oo qorshaha dambe lagu daraya, mase jireen qorshayaal iyaga laftoodu kaa hore ku jiray oo aan looga baahnayn laakiin la iskaga daray marka hore. Runtii Waa markii saddexaad ee wasaaradda loo sameeyo qorshaha horumarinta waxbarashada, oo kii ugu horeeyey aan filaya inuu ahaa 2012-kii. Kan maanta ugu dambeeya inuu lafagurkiisa aynu ku jirnayna uu ahaa kii 2017-ka ilaa 2021-ka. Maraaxil kala duwan buu soo marayoo muddo imika ku dhow 4 bilood baa gacanta lagu soo hayey, oo khubarada, maxaan ku dhahay, ay gacanta ku hayeen, oo ilaa de farsamo ahaan waxbarashada halka ugu hooseysa lasoo wareystay, hadday tahay macallin, maxaan ku dhahay, maamulo dugsi, haddana, maxaan ku dhahay, mas-uuliyiinta ama xafiisyada waxbarashada ee, maxaan ku dhahay, degmooyinka ilaa heer gobol. Maanta haddana halkan lafagurkan ama marxaladdan maanta saddexaad ama afraad uu marayana waxa weeyaan waa technical committeegii hawsha, maxaan ku dhahay, iyaguna qeybta ka ahaa. Sidaa Axmed iyo ay sheegeen ama Cabdirasaaq sheegay, marxaladdii finalka ahayd baa hadhay, oo in waxa weeyaan dee madaxda ugu sarreysa iyo, maxaan ku dhahayay, dee deeqbixiyaasha laftooda mar kasta contribution ku bixiya sidii horumar looga gaari lahaa waxbarashaduna ay qeyb ka yihiin, in stageka ugu dambeeya haddana qolada reportkaasi loo gudbiyo. Intaasoo maraaxila waxaa loo marinayaa si wax midho dhali ay runtii ay uga soo baxaan. Marka alxamdulilah, si wanaagsan ayaa, maxaan ku dhahay, hawshaasi ay noogu qabsoontay.
الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha iskuu keenay nabadda iyo caafimaadka. Runtii yaanu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan jecelay runtii inuu mahadnaqo guud ahaan tiimka 3da maalmood halkan joogay runtii, oo hawl adag oo guryahoogii uga yimid iyo xafiisyadii runtii inay qarankan wax u taraan. Intaa ka soo tago, waxaan jecelayn halkan uga mahadnaqo hay-adaha runtii mar walbana waxbarashada gacanta ku hayey, imikana runtii hawshanna gacanta ku hayey, oo ay ka mid yihiin runtii SCF, UNICEF, AAT, CARE, ADRA iyo runtii jaamacadaha Hargeysa iyo Camuud iyo Admas, oo iyaguna runtii gacan weyn ku lahaa kana soo qayb galay. Runtii waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa facilitatorskii halkan joogay, sida Cabdirasaaq iyo Hilow iyo raggii badnaaye contributionka meesha ku lahaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Markaan in yar warbixin idinka siiyo misale xafiiska imtixaanaadka oo kale, si gaara annaga macallimiintayada imtixaanaadka dejisa aan u tababari jirnay. Laakiin markaan xaqiiq ka hadalo, 2010 wixii ka dambeeyey hay-aduna wayna gabeen, annaguna ma lihin miisaaniyad aan tababarkii ku sii wadno. Laakiin wixii ka horreeyeyba 2010 sanad walba imtixaanku markuu dhammaado waan bixi jirnay, waxaan tegi jirnay dalalka jaarka ah. Xataa macallimiinta imtixaanka dejisa ilaa 10 sano oo inta 2010 ka horreeyey waa la soo tababaray. Waxa weeye Nairobi ilaa 10 jeer baa nuu dirnay oo lagu soo tababaray. Waxa weeye imtixaanka Somaliland moderation caalamiyuu maray. Waxaa nala joogay ajaanibay ahaayeen. Markii dambe waxaa laysla gartay in imtixaanka Somalilandna moderationkiisu uu yahay well taken oo la qaatay, macallimiintii localka ahaana ay ku filan yihiin inay moderate gareeyaan. Halkaa markaa micnaha waxaan rabaa un yani waxaynu u baahanay, laakiin raggii way gaboobeen badidoodu, oo Buuni ahaa iyo Cabdilaahi Sayaroo sariir ku ururay oo iyagoo dhan Ilaahay uga baryaynay caafimaad ayaa mataqaanaa. Anigu ma weyniyo, ciradan imtixaankun baa iga soo saaray qoladaa, laakiin raggii wax noo dejinayey, markaan runta idiin sheego, way gaboobeen. Hay-adaha markaa waxaad moodaa baryahan dambe inay yar xafiiska imtixaanaadka horta dee wayba ka baxeenba, waa laga wada baxayba runtii, oo EU way noo caddaysaba inay ka baxday, laakiin runtii lagama maarmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya horta dowladda Somaliland oo dabooshay dhaqaale ahaan, in kasta oo mar walba haddana aan laga maarmayn, xataa ha noqoto si technicalaha lagu caawiyo, lagama maarmo inay hay-aduhu naga caawiyaan. Xataa waxay facilitieska la iska caawin karaa, waana loo baahanya. Waxaan leeyahay yaan waayo macallimiinta imika cusub baan u baahanay inaan tababarno oon ku tababarno, maadaama raggii hore dee weynaadeen, in dhallinyar baynu u baahanay in shaqadii halkii ka sii wadaan. Rikoorkaana Xuseen baa ka dhawaajiyey. Xafiiska imtixaanaadku laga soo bilaabo ardaygii ugu horreeyey ee imtixaan form four laga qaaday, ID cardkiisii waanu haynaa 99 2000 kow 95 96 ardaygii ugu horreysay 8 laga qaadayna waan haynaa. Xafiiska imtixaanaadka rikoorkiisu Waa kayd buuxa. Intii hore wuxuu naga ahaa hard copy buu ahaa, laakiin Pharo oo kale ayaa naga caawisay, inkastoonan qayb dhani noo dhiman tahay oo weliba u badan mataqaanaa sanadadaa hore iyo primary-ga bar ka mida. Waxaanu ka wada dhignay soft copy iminka ku wada haynaa. Baahida iyada xafiiska imtixaanaadku waxa weeye sanadkan laga bilaabo iskuullaanu arday fasaxnoonu ku shaqaynayna, xataa meel aan wax dhiganna ma leh. Hay-aduhuna waxay leeyihin halkudheg la yidhaahdo "Annagu dhismo shaqo kuma lihin." Waa baaq iminka baan hay-adaha u gudbinanaya cid kasta oo danaysa, laakiin waxaan leenahay hay-aduhu xafiiska imtixaanaadka dib haw yar eegaan. Taana intaasaan kaga tegaya. Ilaahay caafimaadkana ha inoo siyaadiyo, Ilaahay intii xanuunsanna ha inoo caafiyo, Ilaahay madaxdaa safarka inaga maqanna ha inoo soo nabad celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wakhtiga wakhtigiisa shanta shanteeda inuu Ilaahay inagoo cibaado fiican iyo camal wanaagsan u gaarsiiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.